Taliya, haddaa idisho wax ma kuu faa'iido. Maya, wax faa'iido kuu kordhaya male.
Muuqaalkan waa idiin fasixi doonaa, daqiiqada yar oo kooban ayuu halkan ka socon doonaa. Wiilkan dhalinyarada ah waa mid ka mid a ragga caadeystay tuuganimada degmada amaba xaafadda ay degan yihiin inay ka tagaan, xaafadaha kale u kalluumeysi tago. Sheekada cajiibka leh isaga ayaaba sheekeyn doona, magaciisa iyo halkuu ka yimid isagaa sheegi doono. Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo, haddii adiga oo tuug ah ciyaalka xaafadda degmooyinka Muqdisho degan nolosha kugu qabtaan, waxaad halis ugu jirtaaba inaad adiga oo meeda halka lagaa qaado. Xalay xilli dambo degmada Kaxda ayay ku qabteen wiilkan dhalinyarada ah. Isagu iyo saaxiibkiis ayay ahaayeen. Ilaa iyo shan moobeel ayay qaateen. Moobeelada qaybo ka mida way yaryaraayeen, kuwa qaarne waa ay waweynaayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Way qabteen, way garaaceen, way jirdileen. Wuu sheekeyn doonaa. Marka intaana gudaha u gelin, marka waxaan rabaa si lamida muuqaalada halkan aan ku baahino si ay ugu cimri qaataan tuugada xaafadaha dhibaatada ku hayso. Sida caadiga eedna muuqaalada qaybo ka mid a halkan laguma baahin karo. Linkiga qaybta hoose ee Telegramka ayaa kuu geyn doonaa. Waxaa rabaa marka muuqaalka inaad ka qayb qaadatid baahintiisa, qabo, sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale si muuqaalkeena meel fog oo u gaaro, tuugada ceynkan oo kalena ay u quus qaataan, xaafadaha iyo degmooyinkana si nabada iyagu bulshada markaa ku dhaqan ay u helaan nabad oo ay taleefanadooda ku qaadan karaan.
Ay ay waliir maxaa daaratay mooto maa laxad macnaha.
Magaciisa ayuu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay, haddaad idishaan oo igaraacdaan maxaad faa'iidi doontaan? Waxaa kaloo rabaa marka inaan kula wadaago muuqaalada waa qayb ka mid a. Kani waa la waday. Bal eeg halkan waxa ka dhacay. Ilaa iyo halka uu ka yimid oo xaafadiisa u ahayd tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa lug lagu geeyay ilaa iyo qoyskiisa ay arkaan isaga oo la garaacayo. Ka waran muuqaalka koowaad halkan? Horta waa degmada Kaxda, qayb ka mid a xaafadaheeda. Dhibaato ayay geysteen. Saaxiibkiis waa uu baxsaday sida loo bursanayay, laakiin isaga ayaa la qabtay. Waa uu sheekeyn doonaa marka, wax badan ayuu ka sheekeyn doonaa. Hadda marka lagu qabto tuuganimo, waxa ugu fool xun ee qofka biniaadanka lagu qabto, weliba kaaga daran adigoo lagu garaacayo, lagu jirdilaayo, qoyskaaga laguu geeyo, falka lagugu qabtayna tuuganimo ah, waa waxa aaxadiisay iyo sumcad darada iyo sharaftaada oo halka ku dhimato. Waa wax aan markaa barbardha amaba laisla barbardhigi karin. Iyagu markaan midkii saaxiibkii ah wuu baxsaday, laakiin isaga ayaaba sheegi doonaba qofkaa baxsaday halka laga heli kara iyo shakhsiyadiisaba. Tani waa marka waxa aan rabno, fariimaha oo aan ku ciribtireyno magaalada Muqdishona aan nabad ugu dhigeyno dhalinyarada tuugada ah, dadka dhacdo, mobeelada qaadato, saraakiisha amaba dharka ciidanka inay soo qaataan, bistooladaha caaga soo qaato, dadka dhibaateeyo. Waa muuqaalada aan doonayna marka inay arkaan, iyaguna ku quus qaataan. Haddii kale iyaga qudhooda halkan ayay imaan doonaan, iyagoo markaas sidaan loo garaacayo, la bahdilaayo, la jirdilaayo. Halkan ayaa la keeni doonaa. Warbaahinta bulshadana haddii mar aad soo gashid adigoo tuug ah, waxaa ku arki doona qof kasta oo ka mid a ehelkaada.
Sug ay sug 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 abtira sug. Feere. Xaafadaan dinta. Xaafadaan dinta. Xaafadaan dinta. Sug maya, xaafadaan dinta. Xaafadaas macnaha hunguri kaaga galaa. Baahay baahay ma horta feere. Magaca. Dhageysa magaca. Magaca. Ha. Ay waxaa lagu daraa. Xaafadaan ma gey kartaa? Ha.
Diyaar waay, laakiin moobilka hadda ma iga qaadan adiga.
Malaaqa. Feere.
Maya, wax faa'iido kuu kordhaya male.
Tani waa fariimaha kale aan doonayna in booliiska Soomaaliya ay arkaan shacabku siduu u diyaarsan yahay ammaankan ugu qayb qaadanaya. Laakiin haddii la helo boolis iyo shacab isku xiran, waxaa la heli doonaa magaalo iyo degmooyin iyo xaafado si nabad ah dumarka iyo caruurta habeenkii taleefanadooda iyagoo wato meesha ay doonayaan ay aadi karaan.
Tani waa fariinteeda gaaban oo aan kugula wadaagayay daqiiqado kooban ninkan dhalinyarada ah ee tuugga ah ee la qabtay, haddana isagu markaa ku cimir qaadan karo inuusan mar kale tuug kale uusan ka noqonin xaafadaha ku yaala Muqdisho, tuugnimadana halkaa uu iskaga daayo. La wadaag mar kale saaxiibadaada muuqaalkan. Mahadsanideen.